بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Weli waxaan ku guda jirnaa taxaanihii siirada nebiga caleyhi الsalaatu wasalaam. Waxay noo soo joogtay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi sanadkii 10aad dhammaadkiisa la kulmay dhalinyaro reer Khasraj ah ama Aws iyo Khasraj qabaa'ilka loo yaqaanay oo magaalada Madiina deganaan jiray. Lix dhalinyaro oo ka mid a oo dadkii soo xajiyey ka mid ah oo mushrikiinta ah ayuu Islaam ugu yeeray. Lixdiiba way qaateen, oo waxaa ka mid ahaa lixdaas Ascad ibnu Zuraara iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo dhalinyaro kaleba. Weliba waxay yidhaahdeen waa nebigii Yuhuuddu idinkugu goodin jirtay, oo Yuhuudda waxay ohan jireen nebiga akhri zamankaa soo baxaya waan raaci doonaa, markaasaan wathaniyiinta Carabta o dhan ka takhalusi doonaa, yaanay idinkaga hormarin bay is yihaahdeen. Marka hore markiiba ka rumeeyeen. Weliba waxay nebiga ku yidhahdeen caleyhi salaatu wasalaam, annaga qoom isbaabi'iyey baa nahay, 120 sano ka badan bay dagaalamayeen. Abnaa Banu Qayla la ohan jiray, kooy isku aab bay ahaayeen Aws iyo Khasraj. Islaan Qayla la yihah, Banu Qayla la ohan jiray, Qayla la ohan jiray, Qudaaca ayaa dhashay, laakiin waa isku baaba'een, dad dagaalku aada u aafeeyey bay ahaayeen. Marka waxay yidhahdeen hadday heshiiyaan oo ay ku garab istaagaan, qoys Caraba oo ku hollin karaa wax kaa qaadi karaa ma jiraan. Waana xikmad Ilaahay u talagalay subxaanahu watacaala nebigiisa inuu ku taageero ree awowgiisa oo markaa deganaa magaalada Yathriba ama Madiina. Way laabteen magaalada Madiina ayay dacwo ka wadeen, nebiga khabarkiisay gaarsiiyeen. Guri walba islaamkii magaciisa waa galay. Waxay yaqaaneen markaa suurada nabiga kasoo maqleen bay akhrinayeen. Dadkii o dhan nabiga waa maqleen caleyhi salaatu wasalaam. Qaar la yaaba iyo qaar ogolaada iyo qaar xaaladan qiimeeyo wax ka sugan bay u qeybsameen. Laakiin colaaddii ay reer Qurayshtu ay qaadayso kale iyagu ma aanay qaadin, maadaama dad siyaasad iyo maamul ilaalsanaya aanay ahayn sida Quraysh. Sanadkaas sanadkii ku xigtay waxaa timid oo xajka u yimid lixdii hore dhalinyarada ahaa oo uu ka maqan yahay Jaabir bn Cabdillaahi iyo lix kale, 12 baa timid markan oo Aws iyo Khasraj ah. Laba waa Aws, 10na waa Khasraj. Labada Awska waa Cubaadata ibnu Samit iyo Abulhaytham ibnu Tihan. Nebiga ayay kula kulmeen meesha la yihahdo Caqaba, halkaasay kula ballameen nebiga caleyhi salaatu wasalaam inay dacwada gudbin doonaan, inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam garab istaagi doonaan. Way laabteen. Waxaa la yihahdaa waa baycat alcaqabati aluulaa, waa ballankii nabigu la galay caleyhi salaatu wasalaam, yani caqabad meesha Caqaba la yihahdo uu kula galay qoladaas reer Madiina. Markay laabanaya nebigu wuxuu ku daray Muscab ibnu Cumayr oo Bani Cabdidaar ah oo Qurayshiya, wiil dhalinyaro ah oo rumeeyey islaamka. Weliba waxaa la yihahdaa dhalinyaradii aab hooyadiis islaan hantilay ahayd, dadka ugu xaraga badan oo ugu qurxoon oo magaalada waxaa dharka aada u kala babedesha intuusan islaamin oo dee jaahiligii uu ahaa, mushriga ahaa. Markii uu xaqa qaatay oo islaamay waa la cunaqabateeyey. Hooyadii aad bay u rafaadisay, maalkii bay kala hartay. Ninkii wuxuu aad noqday waxaa la yihahdaa hal maro oo suufa oo weliba de uu toltosho ayaa jirkiisa kusoo hartay. Laakiin wuxuu rumeeyey Ilaahay rasuulkiisa, waxba uma arko wax badanka la saaray iyo dhaldhalaal adduunya. Mar hadduu helay wixii ugu qaalisanaa ee bini aadan Ilaahay siiyo oo ah aliimaan billaahi walyowm alaakhir. Muscab marka oo dhalinyaro ahaa oo haddana dadka hadli og ahaa ayaa nebigu diray, raaciyey. Waxaa la yihahdaa waa safiirkii ugu horreeyay islaamka ee meel loo diro si uu dacwada u guto, Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu. Magaaladii Madiine ayuu yimid, wuxuuna la degay guriga Ascad ibnu Zuraara oo dhalinyaradii reer Khasraj oo meesha deganeed ka mid a oo muslimiinta ahaa. Marka maalinba xaafad buu geeyaa, geedaha hoostooda u fadhiistaa, qur-aanku akhriyaa, dadkuna kusoo xoomaan, rag iyo dumar iyo caruur iyo dhalinyaro way dhegeystaan. Qur-aankiibuu akhriyaa, aayadihiibuu barayaa, dad baa islaamayaan, qaar waa dhegeysanayaan, qaar waa isu sii sheegayaan. Magaalada dacwadii waa ku faaftay. Dadkuna waa mushrikiin, sanamkan Manaat la yihahdo aada looga caabudo halkan. Maalintii dambe ayaa Ilaahay wuxuu qadaray inay yimaadaan jifada la yihahdo Bani Cabdil Ashhal oo Aws ka tirsan. Meeshay deganaayeen xaafadahoodii bay soo galeen. Ascad ibnu Zuraara la socda, meesha ceel yar oo ku yaalla, geed weyn oo timir oo ku agyaalla fadhiisteen. Halkaasa dadkiina ugu yimaadeen. Muscab nin sheeko badanna waa ahaa, sheeko qurxoon.
Haddana axaadiidta nebiga iyo dhaqankii nebiga uga sheekeynaya dadka, qur'aankiina ku akhrinayo. De qur'aanku waxa weye kalaamkii Ilaahay weye, taabanayo damiirka ama qalbiga qofka bini aadamka gaaraya markiiba. Marka sheekadiisuna magaalada dhan way ku jirtay oo way lasu sheegay, odayaashu way isu sheegeen khaasatan. Warkii baa soo gaaray labadii oday oo hogaaminaya beeshan, mid waa Sacd ibnu Cubaada, midna waa Usayd ibnu Xudayr. Waxay ahaayeen hogaamiyihii iyo ku-xigeenkii beeshan. Marka waa loo soo sheegay, waxaa la yidhi ninkii reer Maka ee bidciga ahaa ee aalihada ka soo horjeeday ee Qurayshiga ahaabaa xaafadiina maanta soo galay, waxaana la socda oo wada Ascad ibnu Zuraara. Sacd ibnu Mucaad aad buu u xanaaqay, wuxuu yidhi arrintan maxay noola soo doonteen annaga, dadkeenna maangaabka miyay rabaan buu yidhi inay lumiyaan oo baadiyeeyaan. Waa lagu yaqaanaa bini aadamku markay rabaan wax inkiraan, shacabka iyo maangaabka iyo sufahada waxay u yaqaanaan dadka markiiba wax u degdegaya. Marka u tag buu yidhi, Usayd buu soo diray. Usaydo u tag buu yidhi, ninkan la yidhi Ascad ibnu Zuraara aniga habareertay baa dhashay buu yidhi, xoogaa waan ka weji dadbaya inaan canaanto wax gaarsiiye ma rabo. Orod u tag, waxaa ku tiraahdaa xaafadanada waxaan dhibsanayna nooga wada, ma baahnin dacwadiinaana. Waayahay buu yidhi, xirbad yar oo waran yar bay lahaan jireen oo ay ku socdaan niman dagaal u cabaysan oo iska ahaayeen. Isagoo xirbadiisii soo muuqday Muscab oo dadkii ku dhex jiro hadlaya. Ascad ibnu Zuraara wuxuu yihi sayidka qoomkaana kuu yimid buu yidhi, hadduu ninkaanu islaamuu yidhi dad badan baa islaamkiisa ku islaami doona sababtiisa, ee u run sheeg maanta. Waayahay buu yidhi, hadduu ila hadlo waan la hadlaya. Wuu soo dul istaagay, wuxuu yidhi maxaad noola soo doonateen buu yidhi, waxaan nacayno oo haddana sufahadeenna iyo maangaabkeenna aada ugu akhrinaysaan waxaanan doonayn. Naga taga buu yidhi, haddaad naftiina danaynaysaan meeshaan ka dhaqaaqa, haddaad naftiina dan ka leedihiin. Muscab ayaa la hadlay, wuxuu yidhi yaa sayid alqowm, yani ugaaska qoomkaanow, awa tajlis fatasmac, maad fariisata horta dhegeysatid. Yacni haddii waxaan akrinayno aad ku raalli noqoso waad aqbalaysaa, haddii ay ku dhibaanna waa kaa wadayna, waxa ku dhibaya waa kaa kaxaynayna, laakiin cadaaladdu waxay tahay horta bal dhegeyso waxa inay xun yihiin iyo inay fiican yihiin, bal dhegeyso. Laqad ansafta wallahi, gar baad ku hadashay buu yidhi. Warankii yaraa uu dhulka suurtay, wuu fadhiistay, wuu garwaaxsaday, go-i uu watay buu jilbaha kusoo xirtay, wuuna dhegeystay qur'aankii. Muscab qur'aankii buu ku akhriyey, kalaamkii Ilaahay buu ku dul akhriyey. Markuu dhameeyey Muscab buu wuxuu yidhi, yaa waxay yidhahdeen, raawiga wuxuu odhanayaa Muscab iyo saaxiibkii waxay yidhahdeen wejigiisaan ka garanay buu yidhi, suu u furfurmay inuu islaamka aqbali doono. Wuxuu yidhi ma ajmala haada, maxaa ka macaa, maxaa ka qurxoon buu yidhi waxaad sheegayso. Ninkii rabo diintiina inuu galo muxuu sameeyaa buu yidhi. Macnaha qofna uma noqon, waa qof xorriyaddiisu taam isaga isu ah, meel marjicoo kale ma aadin. Wuxuu yidhi shahaadada xaqaad qiraysaa, dabeedna istahiraysaa. Markaasuu ku dhawaaqay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Markuu sidaa yidhaahdo diinta aabihii buu ka baxay, sanamka Manaatna wuu ku kufriyey, dhammaan asnaamta carabtu caabudayaan o dhanna wuu ku kufriyey. Wuxuu raacay diinta xaqa ah ee markaa weliba ciriiriga ku jirta. Saasay u fahmayeen markiiba dadkaas islaamnimada. Wuu soo laabtay saaxiibkiisa oo meeshii fadhiya, oo meeshii qaraabadiisa la fadhiya, meel naadiya ciddu lahayd fadhida ayuu u yimid. Maa waraa'aka buu yidhi yaa Usayd, bal war maxaa haysaa? Waa u tegey buu yidhi, nimankii si fiicanna waanu la hadlay, iyaguna way yidhaahdeen waa kaa wadeena waxa ku dhibaya ayay igu yidhaahdeen. Ha buu yidhi, si fiican baad yeeshay, laakiin waxaa la ii sheegay buu yidhi ana bani Jaabir reer Bani Xaaris qolada la yidhaahdo inay yidhaahdeen Ascad ibnu Zuraara waa dilaynaa, ninkan bidciga noqday oo ninkan reer Maka ee bidcada nagu dhex wada oo diinteennii iyo dadkeennii maaragtay bedelaya, waanu dilaynaa bay yidhaahdeen buu yidhi, iyagoo og in habreertaa dhashay maantana uu marti ku yahay xaafadaadii. Waa xanaaqa marka Sacd ibnu Mucaad. Hadafkuna wuxuu ahaa inuu inta meesha geeyo uu dhegeysto qur'aanka, inuu balmaqlo. Caqli raajixa lagu ogyahay qofkan marka qur'aanka lagu dul akriyo wixii ku jiro dhan meesha waa ka baxayaan iyo beentii khuraafaadka.
Wallahi waa ii gafeen buu yidhi, maanta hadday Ascad isku dayaan buu yidhi inay far saaraan asagoo maanta aniga marti ah inay wiilka habaryartay. Warankiisiibuu hore usoo qaatay. Meeshii buu yimid, wuxuu arkay xaaladdu iska caadiya iyo ninkii waxba aana cidina gaarsiin. Wuu gartay marka Usayd hadafkiisu inuu ahaa inuu inta usoo diro uu maqlo Qur-aanka iyo dacwadan tawxiidka ee uu faafinayo Muscab ibnu Cumayr, safiirka islaamka ee nebigu soo diray caleyhi salaatu wasalaam. Intii oo kale uu yidhi Ascad ibnu Zuraara habaryartay baa ku dhashay buu yidhi, haddaanad macnaha maanta aanan qaraabo ila ahayn tallaabo adag baan kaa qaadi lahaa. Ma maantaad xaafadeena noogu keentay waxaan nacaynoon ogolayn? Muscab baa hadlay marka, intii oo kale uu ku yidhi sayid baa tahay bur, nin weyn oo qoom hogaamiyaa tahay, awa tajlis fatasmac, maad fadhiisatid oo dhegeysatid? Yani fain radiita maa naquul, waxaa sheegaysaa sheegayna haddaad raalli ka noqoto qabilta, waad ogolaanaysaa. Wain takrah naczil canka maa takrah, haddaad dhibsatona waan kaa fogeynayna, kaa wadayna, waxaad dhibsatay waa kaa wadayna, laakiin fariiso bal dhegeyso. Laqad wallahi ansafta buu yidhi, garbaad wallahi ku hadashay cadaalad. Warankiisi yaraa dhulka ku taagay, wuuna soo fariista. Waa xikma ilaahiya, Ilaahay baa la maaga dadkan diintiisa inuu ku xoojiyo, iyaguna ku badbaadaan oo gaalnimada uga baxaan. Wuu dhegeystay qur-aankii buu dhegeystay, Muscabna waa ku dul akhriyey. Markii uu dhameeyey iyo wejigiisa furfurmay, wuxuu yidhi fiicana waxaad akhrinaysa kalaamkaaga o dhan sidana kaba sii fiican bu yidhi. Weliba ninkii raba diintiina inuu galo muxuu samaynayaa bu yidhi. Intii baa loo sheegay shahaadada xaqa horta shardi inay tahay weyse iyo qubays iyo ragcatayn iyo waxaaso dhan. Waxaa ka horeeya qofku iimaan ahaan inuu u qiro an laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allahu waxdah, wa ana Muxamada cabduhu wa rasuuluh, Maxamed inuu yahay rasuul ilahi inuu qiro. Wuu qiray, waa islaamay, waa ku islaamaya. Intaas wixii kalaa markaa loo akrinaya. Wuxuu ku kufriyey aalihadii la caabudaya duuna Allah. Erey la iskaga dhawaaqaya ma aha, waa diin buu uga baxay, diinna waa galay, shirki buu uga baxay, tawxiid buu galay. Qoomkiisi uu soo dul istaagay meeshii fadhiya, wuxuu yidhi qoomkaygiiow dhexdiina sidee baan ka ahay? Markaasay yidheen sayidkeennii baa tahay, sayidkeennii baana ku dhalay, wa afdalunaa ra'yan, ninka noogu ra'yi fiicanna waa adiga yidhahdeen. Way ammaaneen. Wuxuu yidhi kalaamkiina raggiina iyo dumarkiinaba maanta laga bilaabo waa iga xaaraam ilaa aad Ilaah iyo rasuulkiisa ka rumaysaan. Waxaa la yidhi gabalku uma dhicin maalintaas qoyskaas Bani Ashhal qof mushriga ilaa hal nin mooye, nin shaacira la ohan jiray Usayrim Alshaacir. Ninkaasna dagaalkii Uxud markuu dhacaya buu islaamay. Waa ninka la yidhi asagoon weli Ilaahay u sujuudin buu dhinto, saas shahiid ku noqday. Dagaalkii Uxud markuu dhacayo islaamay wax yar ka hor, asagoon weli salaad tukan buuba shahiiday. Asagaa ka haray maalintaa qoomkii, oo dadka gabyaaga ah waa dad ku xiran yihiin, laakiin mar sayidkii baa ku dhawaaqay, qoomkiina waa ku wada raaceen. Gabalku uma dhicin baa layidhi ilaa muwaxidiin bay ahaayeen. Bani Ashhal waa qabiil aada u fiicnaa waaye. Labadaa ninna waxaa la yidhaha waa labada ugu jeclaa ansaarta, Sacd ibni Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr. Sacad waa ninkii nebigu markuu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, Sacad uu nebigu yidhi ihtaza carshu raxmaani limowti Sacd ibni Mucaad. Ka warrama, maanta carshigii Ilaahay baa gilgishay geerida Sacd ibni Mucaad. Wuxuu ku shahiidi doonaa dagaalka Khandaq oo lagu dhaawici doona, ama Alaxzaab dagaalka la yihahdo oo sanadka shanaad dhammaadkiisa dhici doona. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Raggaasaa islaamkii qaatay, dad aad adag oo waxooda ka run sheega oo u dhintana ah, islaam sheegadoo khiyaali aan ahayn. Halkaa dacwadii nebigu waxay si fiican uga fushay, albaabadii xargihii goosatay magaaladii Madiina. Nebiguna Maka ayuu ku go'doonsan yahay, ciriiri ku jiraa sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Ilaahay xikmadiisa fiiri, 500 oo kilomitr meel u jirta Madiina Maka ayaa dacwadii ka hirgashay. Qabaa'iladii, odayaashoodii, ugaasyadii, salaadiintii baa islaamaya. Magaaladii baa dacwadu xor ka tahay, nina nin ku inkiri maayo. Kan mushriga ana shirkigiisu iska haystaa. Kiita waxaa la arkayaa qoys keliya oo laga yaabo islaantii inay weli muslimta islaamto, odagii qabayna mushrik noqdo, mushriknimadiisi ku baaqi ahaado, caruurtii inay isugu jiraan muslimiin iyo mushrikiin.
Sida guri walba tawxiidka u galay. Waxaan kusoo dhex darayaa qisadan Camar ibn Ljamuux, oday ka mida odayaashii reer Madiina oo dadka nin ganacsi hantilana waa ahaa, Banu Salama qabiilka jifada la yihahdo ahaa oo ansaarta ah. Dhowr wiilna wuu dhalay. Wiilashiisa iyo waxaa saaxiib ahaa Mucaad ibnu Jabal, wiilka la yidhaahdo de saxaabiga marka dambe caanka noqon doono oo nabigu aada u jecel yahay caleyhi salaatu wasalaam. Ninkaa dacwadii magaalada soo gashay Muscab ibnu Cumeer baa gurigiisana gashay. Xaaskiisii islaantii waa islaamtay, caruurtiisina waa islaamtay, isagaa ku haray shirkigii awoyaashii uu ka dhaxlay. Oday curyaanana wuu ahaa, dhaqaalana haysta oo dukaan buu lahaa weyn meesha ku lahaa. Waxaa la ohan jiray Camar ibn Ljamuux, Camar ibn Ljamuux. Marka sanam baa guriga u yaalay, Manaat wakiilkiisa, Manaat baa asna la yidhaahdaa. Qol buu u yaalaa, catar buu mariyaa, qolkaas daahyuu ku xirxiraa, sanamkaa lagu caabudaa. Subaxii markuu hurdada kasoo toosana waa u tagaa, waa ka barakaystaa, waa isu duleeyaa. Markuu habeenkii seexanayana waa ka barakaystaa, wuu baryaa sanamka. Caruurtii magaalada aadayaan, waxay soo dhegeysanayaan Muscab ibnu Cumayr. Hooye dacwada u keenan, hooye waa islaamtay, odagu ma oga, waana la ogyahay odaga shirkiga suu ugu adag yahay iyo kufrigan awowayaashii uu ka dhaxlay. Maalintii dambe, habeenkii dambe, guriga iyadoo lagu sheekeysanayo ayay maamadu waxay ugu talagashay inay maqashiiso odayga qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay. Markaasay wiilasheed mid ka mid kaale waxay tiri: "Ninkan reer Maka ee tawxiidka dadka ugu yeeraya muxuu akriyaa?" "Hooyo, qur'aan buu akriyaa." Balna maqashii, bay tiri. Iyaduna qofaan waxaa iska dhigaysaa, "Aniga aabbahana maqashiy, muxuu leeyahy?" Odaygu wuxuu yihi: "Warka ninkan waa isoo gaaray magaalada, wuu qasay," buu yidhi. "Muxuu leeyahay? Bal wax ka sheeg." Faatixada ku akhriyay: "Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina alraxmani alraxiimi maliki yowmi addiini iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Odaygu waa dhegeystay. "Ku celi," buu yidhi, "bal ku celi." Waa ugu celiyey wiilkii yaraa. "Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcalamin." Wuu bilaabay, wuu dhameeyey. Wuxuu yidhi: "Waa hadal aada u wanaagsan oo qurxoone." Markaasay yidhahdeen: "Aabba, aan raacno." Dadkii o dhan way raaceen. Carruurtaa yidhi: "Ma jirto," yidhi, "xataa astashiira Manaat, sanamka Manaat la yidhahn la soo tashanayaa," buu yidhi. "Ma doonayo," yidhi, "anu inaan ka caraysiiyo." Markaasay habartii waxay ku tiri: "Oo miyuu kula hadlaya haddaad la hadasho?" "Aamus," buu yidhi, "aamus, waan ogahay jawaab asaan ka sugayaa." Sanamkiibuu u tegey, catar buu marmariyey, waa hoos fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Manaadow, ninkan Maka ka yimid cadowga koowaad uu leeyahay waa adiga. Wuxuu rabaa adiga inaan kugu kufrino oonu Ilaahay keligiis caabudno. Arrintaana anna go-aankaas ma qaadan, wax badan baan kusoo caabudayey oon ku baryayey, ee bal ila taliniyo." Sanam muxuu talin de? Cabaar buu ag taagnaa. Markuu jawaabka waay, wuxuu yidhi: "Lacalaka qadibtu, waxaa laga yaabaa inaad ii caraysan tahay," buu yidhi. "Bal maalmaan kuu kaadinayaa horta, waa inay xanaaqsan tahay laga yaabaa." Wuu ka soo tegey. Wiilashii iyo maamadii baa tashaday. Marka gabadhii gabadh caqli badan oo muslimada fiican bay ahayd. Xilligaana dee ma soo degin amarka ah mushriga iyo muwaxidku inay kala guuraan xagga qabitaanka diin ahaan ku kala beri, laakiin waa la isqabay oo markaas ma soo degin axkaamtii ahayd in mushrika uusan guursan karin gabar muslimada, yani nin muslimana uusan, nin mushriga uusan guursan karin gabar mushrikada. Gadaal baa laga xarimi doonaa. Marka wiilashii waxay ku tiri: "Caawa sanamka habeen barka odaga markuu seexdo qaada, godka ree hebel meel qashin quba ku soo rida." Habeenkii markuu odaga la hubsaday inuu khuuriyey ayaa sanamkii la rujiyey, god baa lagu tuuray wasakoo saxarada iyo kaadida iyo qurunka iyo biyaha bulaacooyinka in laisugu keeno wixii baa lagu soo dhex tuuray. Waagu markuu beriyey iyo odagu curyaan baa lug yaroo caliju lahaa, si fiican bu isu istaagay. Markaasuu qolkiis yiri: "Sii mar ninkii odayga aad maaragtay kasii barakaysantihi sanamkii." Meeshii buu soo galay: "Maxaa ii dhiibatay?" Dadku shib waxaan waxba ogeyn bay iska dhigayaan. Markaasuu yiri: "Manaat ma aragteen? War Manaat ma aragteen? Macbuudkayga, Ilaahaygi Manaat aha ma aragteen?" buu leeyay.
Shib baa laga yiri, waa guuxay. Wuxuu ogyahay dadkan inay ku kufriyaan dhalinyaradu, laakiin dadka ku xadgudubgay ani ayaga weeye. Odayga waa goodinaya meesha meeluu kala raadiyey, xaafad meel mar god buu ugu tegey, asagoo ku dhex jira wasaq dhex yaal. Waa soo bixiyey, waa u qubeeyey, waa dhaqay, catar buu mariyey. Wallaahi haddaan ogaan lahaa wiilkiisaan kuu galay, waxbaan ku dhigi lahaa. Cafwan, meeshii uu dhigay waa ka tegey, dukaankiisii u aaday, waa loo kaadiyey. Caawa haddana seexday, sidoo kale waa la qaaday, habeenbarkii baa la qaaday, godkii baa lagu riday, gafuur gafuur loogu riday. Haddana waagu markuu baryey haddana raadiyey, waa baadi goobay, waa baadi goobay. Markaasuu godkii soo dul istaagay, waa soo bixiyey, haddana waa dhaqay, catar buu mariyey. Markaan seef buu qoorta u suray. Wuxuu yidhi anigu ciddiisaan kuu gashay ma garanayo, laakiin haddaad tabar leedahay nin wax iska celi. Markii hore xoogaa waxaa galay kanu inuu waxba ahayn. Surku wuxuu u suray xariggii seefta, iska celi buu yidhi, midka saan kuu gelaya. Waa loo kaadiyey. Habeenkii markii la gaaray la isu baaqay, waa gabadhii iyo caruurtii. Odagaa la rabaa ase in la dareensiiyey waxaanuus waxba ahayn, sida xikmadda lagu gaarsiinaya fiiri. Si kasta haddii afka looga sheego ma qancayay. 65 sano soo caabudayey sanamkan. Markaana seeftii waa lagala baxay, waa la qaaday bahalkii. Markaan ey baktiyey baa qoorta looga xiray, meeshii saxaradana lagu tuuray. Uu soo dul istaagay subax markuu raadiyo, waa godkii tegey, mase wuxuu ugu tegay kii iyo ey bakti ah oo godkii wada jira. Wallaahi buu yidhi, haddaad ilaah ahaan lahayd, mid macbuud wax tare ayaa ahaan lahayd, adigii maanta ey baktiya god kumaydaan wada jirteen buu yidhi. Ee iga tag buu yidhi, balaayo ilaah kaa dhigatay. Wuu soo laabtay, islaantii buu u yimid isagoo fadhiya oo murugeysan. Maxaa dhacay? Tiri aaw Manaat, inaan isku daalina maahan buu yidhi, kaas waxba ma tari karo yidhi. Hadda waxaan u tegay yidhi ey baktigaas oo god kula jira. Idan markaasay tiri maan raacno xaqa. Wiilashiisii oo yimid markaas, xaggee buu joogaa ninka reer Maka? Markaasaa meeshaasuu joogaa aabbo, ma u tegaynaa, ma raacaynaa? Na keena buu yidhi, xaqa aan raacne. Isaga wuxuu iska dhigay cidda in horkacayo, laakiin horaa loo islaamay, isaga way cidda la wado. Meeshuu odaga dhutiyey, waxaa loo tegey Muscab ibnu Cumayr. Muscab oo iisoo bandhig bir waxaad hayso, acrid calaya maa cindak. Kaasuu qur'aanku akhriyey. Odayga waa khushuuca, waa qaatay, waa ku dhawaaqay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Waxaan arrintaas ugu talagalay qisadaa yartaan soo qaaday, sida guryaha uu u galay towxiidka islaamku magaalada Madiina iyo nebiga oo lagu go'doomiyo weli magaalada Maka. Waxaa inoogu xigaya halkan sanadka 12aad ee nebinimada ayaa waxaa imaanaysa markaan 73 qof oo muslimiina iyo laba gabdhood, weliba 73 nin iyo laba gabdhood, 75 qof ayaa markaan xajka soo raacaysa mushrikiintii kale oo magaalada la deganaa, ayagu waa muwaxidiin, laakiin qoys ahaan bay usoo wada baxeen. Waa Aws iyo Khasraj, 12 baa Aws ah, inta kalena waa Khasraj. Waxaa la yidhaha baycadii labaad ee Caqaba meesha la yidhaha lagu galay ee nebiga lagula heshiiyey inuu soo hijroodo calayhi salaatu wasalaam. Habeen barkiiba istaataabteen, ilaa nimankaa nabiga la ballansan yihiin inay dadka carabtii o dhan waa fadhiyaan, qabaa'il walba meel buu degan yahay. Waa istaataabteen nabiga ila waxay kula ballameen meesha Caqaba la yidhaahdo, buur yaroo macnaha jamaraadka agtooda ah wey. Halkii bay nabiga isugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, 75toodiiba. Markay baxayeen ba marka waxaa ku toosay Jaabir ibni Cabdillaahi aabihiis oo mushrikiinta soo xajiye ku jira isagu, laakiin warka dacwada iyo Maka wuu ku soo gaaray, dacwada wuu maqlay. Markay baxayeen dadkanoo guureynayu yidhi xaggee u socotaan? Meel bay la istaageen, waxay dhaheen niyahow, inaad jahanamo dhuxul u noqoto ma rabno. Odaygii Cabdullahi ibnu Xaraam baa la yihahdaa. Ee waxaan kaa codsanaynaa, waxbaan kuu sheegaynaa, ama nagu raac, haddaadan nagu raacayna astur ii sheeguu yidhi. Waxaan la ballansannahay rasuulka Ilaahi, annagu muslimiin baan nahay. Dad uu garanayo arkay hebel iyo hebel dayaxii buu ku daawan, kulli waa muslimiin dadkani, waan ku kufrinay diinta awayaasheena shirkiga ahayd. Adna Ilaahay ka baq, dhagax waxba ma noo tari karayo, geed iyo waxaan barinee, Ilaahay aan u laaban.
Maxaan sameeyaa? Marka maxaan sameeyaa? Waa oday ninkan shirki ku gaboobay. Markaasaa le qir, tashahad an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah. Habeen barkiiba ku dhawaaqay. Weliba waxaa lagu daray raggii markiiba nabiga la kulmeeyey sala allahu caleyh wasalam, dib uguma soo noqon. Raggan yimid ee faraha badan ee qabiilka waxaa ka mid ah nin marka dambe islaam sheegan doona, munaafiqa, laakiin markaan sayid ulqowm ah, oo asaga boqortinimo loo diyaarinaya magaalada Yathriba. Labadii qoys ay ku heshiiyeen inuu madax u noqdo, oo la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul Alkhasrajiy, oo reer Khasraj ah, ayaa ku jira qoladaana. Si ninka dadkan hogaaminayo iska dhigaya, laakiin kuwana ma oge, waa ka dhunteen. Nabiga ayuu nimankan ma oge, asaga way ka dhunteen. Odaygi Jaabir, odaygi Cabdullaahina way wadeen. Nabigaa lala kulmay caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa la socda hal qof oo ah adeerkii Cabaas. Cabaas muslim ma aha markaas. Wa kaana calaa diini qowmihi bay leeyihiin markay ka warramayaan kutubta siyarku. Diinta qoomkiisu haystay, yani diinta Qureysheed buu haystaa laga wadaa. Diintu waa qoom, ummadu waxay ku dhaqanto. Qoomku haddaadan ku kufrin diintooda, iyagii baad ka mid tahay. Marka wa kaana calaa diini qowmihi, laakiin wuxuu u soo raacay nebiga maadaama uu adeerkii yahay. Booskii Abu Taalib baan kuugu jiraa buu ohan jiray oo ku difaacaya isagoo, laakiin ma islaamin markaa. Marka qaraabanimo u soo raacay. Hadalkii markii meesha la isugu yimi, isagaa furayba. Wuxuu yidhi: "Yaa bani Khasraj, waxaad ogtihiin," buu yihi, "Moxamed annaga dhexdeenna sida uu ka yahay, oo aanu difaacnay, cid walba u diidnay oon ka hor istaagnay. Isaguna waa diiday ilaa adinka inuu xaggiina soo aada mooye." Hadalkaa dheer oo Baycat Alcaqaba athaaniya dhex mari doona, iyagana ay hadli doonaan, nebiguna uu hadli doono, ayaan casharkeena labaad ku qaadan doonaa, oo dabeedna nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ballan kula geli doono markuu soo hijroodo inay difaacaan oy garab istaagaan. Ballantii ansaartuna dabcan way fuliyeen, waana u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxay noo joogtaa nebiga oo habeennimo kula kulmay sanadkii 12aad ee nebinimada, salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, meesha Caqaba la yidhaahdo, 75 qof oo ka yimid magaalada Yathriba ama Madiina oo nebiga beyca la gelaya, ballan la gelaya. Markaas inoo joogtaa. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.